Ninkii Jabre ahaa maanta magaalada Muqdisho ayaa lagu xidhay. Waxa lagu xidhay haddii aan kuu sheego, miyuu khaldanaa mise wuu saxsanaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa, bal dhammayso qisadan iyo qaabka loo xidhay.
Waxaan qariimahaye qofka xali Xamar lagu tumarta ninkaan Jabra waa arkoosin, ninka bugdhabina Azaam waay. Xali Azaam iyo Jabra a xali waxay isku qabsadeen canjeera agteeda. Ninkii Jabra ah horta waa laga imaaday, saamuloo tumarta ficiisaa laga reebay.
Ninkii Jabra ahaa xalay toole waxa ku dhacay wax yar ma aha, waa dilan yahay horta ninkaas. Ninkii Azaam laahay horta isdagaaleen luuq canjeerada horta lagu qabtay ninkii Jabra ahaa. Sheekada horta ayay ka dabageey, ayay ka hor dhicin.
Maxkamadda waxaa ka arki doontaan Dayax Dalnuurshe, Luziina iyo Kashka oo wada saaran, laakiin Luziina waxaa la dhahay yacni maxkamadda lama saarayo dee hadeer, waa in Kashka wadanka yimaado. Kashka markuu wadanka yimaado labadooduba isku mar bay korayaan maxkamadda. Hadda waa labadoodu waa free. Bal haddii aa been moodeysaan u qora Dayax sidaa carha u jawaabto kuma dhacdo.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Jabra ahaa ayaa la leeyahay inta beerka laga tumay ayaa kadib la xiray, waxayna isdagaaleen ninkii Azaam ahaa ee gabadhii Ramla qabay. Waxaa la leeyahay gardarada waxaa iskale ninkii Jabra ahaa oo ninkaas hadda ka hor asiga iyo reerkiisa ayuu fidno ka dhex taliyey ayaa la leeyahay. Markee tii buu xarash u ahaayaa la dhahay ninkii Azaam ahaa. Ninkii Jabra ahaa meel baa laysku arka xalay, bistooladuu Jabra wataa la sheegayaa. Bal waxbayaa idinkaga hor dhicina, muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa laleeyahay wuxuu dacweeyey ninkii Kashka ahaa iyo gabadhii Luusiine ahayd. Wuxuu ku haystana waa sidaad wada ogtihiin ninkaa inay xadgudub ballaaran ay ku sameeyeen oo raganimadiisa u gafeen, waxyaabo fara badanna ay ku sameeyeen. Marka maadaama hadda Kashka magaalada uu ka maqan yahay, si deg dega ayaa loogu yeera la dhahay, magaalada kusoo laaba ayaa la dhahay. Bal muuqaalkaas iyo wixii laga leeyahay arrintooda isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meesha waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-ka saac lasoo dhaaf markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halka aan nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiib yaal. Mideeda kale, si aad ujeedaan, 27,000 iyo xoogaa maraynaa. Si 30-ka aan u gaarno, please channelka subscribe noo saara, dhiirgelin ayay noo tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal waxba hadalkeeda ku badan maayo, muuqaaladan aan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn, ninkii Jabra ahaa maxaa ku dhacay? Sees wax u helay? Ninkii Dadaal ahaa ayaa ka sheekeynaye iyo dad dhalinyaro kale oo goobjoog u ahaaye. Bal horta aan isla daawana ninkii Dadaal ahaa wuxuu leeyahay.
Ninkii Jabre ahaa maanta magaalada Muqdisho ayaa lagu xidhay. Waxa lagu xidhay haddii aan kuu sheego, miyuu khaldanaa mise wuu saxsanaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa, bal dhammayso qisadan iyo qaabka loo xidhay. Weliba ninkii ay isdileen lama xidhin baa lagu leeyahay. Ilaahay baa yaab kuu keenaya maanta. War Jabre aynu u ducayna saaxiibayaal. Xalay tole waxaa islaayey ninka loo yaqaana Asaam iyo mataqaanaaye Jabra. Asaam iyo Jabra xurguf bay isku hayeenoo Jabra waa kii mar Ramle ku dhihi jiray kan Habargidire nacaska iska furiya, waxaas waa kii ku dhihi jiray. Asaam cuqdadaas meel buu ugu qoray Jabra. Xalay buu meel maqaaxiya oo magaalada Muqdisho ku taalla ayuu Jabra ku arkay. Bartaas dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkana waxa bilaabay Asaam baa bilaabay baa layidhi. Jabra ninkii markuu kusoo socday ayuu rabay inuu la dagaalamo. Jabra intuu ka cararay ayaa wuxuu qabtay gaadhigii uu Jabra watay. Kadib wuxuu gaadhigii kala soo baxay Jabra baaskoolad. Baaskooladii markuu saa ugala soo baxay, isagoo soo jeesanba Asaamkii wuuba dul taagan yahayba, wuuna ka wen yahaanu malaynayaa. Uu qabtaa la yidhi, baaskooladii buu ka maroojiyey mise baaskooladii dhulkay ku dhacday. Xoogaa testiyo waxbaa laysla dhacay. Baaskooladii raggii meesha joogay mid ka mid a gacanta ku qabtay baa layidhi. Raggii iyagoo is haystana bajaaj ay askar saarantaha halkaa kasoo booday. Ninkii Jabre ahaa oo baaskoolad lagu hayo, isla mar ahaantaana nin baaskoolad ula soo baxay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Waana sharci daro, hadda waa la joojiyey hubka in la qaato. Baaskoolada waxaa lahaabaa layidhi ninka loo yaqaana Bilaal Bulshaawi oo sharciba umuu wadan ninka loo yaqaano ii sheega Jabra. Jabra iyo Asaam markay booliska qabteen, baaskooladii Asaam ayaa gacanta ku qabtay. Wuxuu yihi ninkaani hub ayuu ii adeegsaday, uu igu qabtay, laba ninoo islaynayaan ahayn, ilaa iyo xabsiga aan baaskoolada ku wareejiye mooyaane baaskoolada cid kale u dhiibi maayo. Xabsigaa ninkii la geeyey Jabra waxaa lagu yihi baaskooladan sharci ma aha inaad qaadatid, xagaad ka keenta, adiguna ma lihide. Wuxuu yihi baaskoolada nafteeda ku difaac, waxaad naftaada ku difaacaysid ma lahan baa layidhi. Odaygii xabsiga ayaa lagu jugdhabay baa layidhi. Arrinkan armuu shirqol yahay saaxiibayaal. Markii aad eegtid booliskan hal mar imaaday, kuwaan baaskoolada gacanta ku qabtay, kuwaan markhaatiyaasha noqday, Jabra ma isleedihiin kiisaskii hore uu magaalada Muqdisho ka galay ayaa boolisku ay ugu maraateynayaan arrinkan, oo arrinkan arrin laga soo shaqeeyey wey? Sababtaa waxaan isku beegbeegmay oo dhan waa dee Anigu Jabra waan arkay isagoo baaskoolad saa dadka u tusaaya, dhowr jeer waan arkay, mar isagoo dabaaldegaya magaalada Muqdisho, halkaa baaskoolad ugu jirta. Baaskooladuna waa bilaash, baaskoolad sharci ma ahan, waa khalad, khalad, khalad wey, maxkamad baa lagugu saari karaa. Markaa Jabra Ilaahay ha u fudaydiyo. I think so, wallahi oo billahi tallahi, Jabra in loo qaylay, odaygii in loo qaylay ayay aniga fikir ahaanteyda ila ti, saaxiibayaal. Sababtaas siday hadda wax u socdaan halis weeye, wallahi halis weeye. Ilaahayse ha u fudaydiyo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Anigu waxaan leeyahay Jabrow, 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 wallahi bilah waa lagu qayla. Ayaamihii hore attentionka dadku kugu soo wada jeedana lalahaa Jabro waa la xidhayaa, waa lagaa dhaca. Haddaa lagu soo qaylay oo baaskooladayo arrimo lagugu qabta, waxa waa lagugu soo maraatay ninka xabsiga jirdil baa loogu geystaa xataa layidhi. Wallahi Ilahay saa u fudaydiyo, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Oo fadhiya Jabra hadda ka hor wax ka sheegay, hadda ka hor wax ka sheegay. Azaam oo fadhiya luuqa canjeerada, Jabro iyo wiil kaloo wada socdaa imaaday. Jabro bistoolo watay, Jabro waa lagu bilaabo. Marka Jabro waa la dilay, bistoolo watay, bistooladii ka dhacday, waa laga qaaday, ma fahantay? Kabacdii waa la xiray.
Sheekadan sidaa ujeedaan maanta o dhan social media waxaa haysta oo qolal xataa laga soo furtay oo lagu dhegan yahay Jabra. Waxaa leeyahay Jabra waa la dilay. Okay, sheekadaanayto anigu ma fahmi, waa ku wareeray, wax weyn baa ka khaldan. Ninkan hadlaya waa Cabdalla Bowrare. Wuxuu dhahay, sidaa maqlayseen, Jabro bastoolad buu watay, bastoolad waa ka dhacday, kadibna Jabraa la dilay, kadibna waa la xiray. Okay, qofka kow dagaalka lagu bilaabay siduu noo sheega waa Jabro. Laba, qofka la dilay waa Jabro. Saddex, qofka la xiray waa Jabro. Ilaa wiilkii kaleta Asaamka hadda meeshiisuu fideoyo kusoo duubayay, moogtahay? Seebaa qof marka intuu la dilo, maxay ahayd, asaga la dagaal lagu bilaabo, sheeg, maxay ahayd, la dilay, kadibna loo xirayaa? Horta taas horta isma gasho, taas cadaynteeda looga baahanya. Waxaas wax macquula oo niyadda geli kara maaha. Mideeda kalena, qofka waa la dili karaa, laba qof intay isdagaala qof waa la dili karaa, dagaalka qof waa guuleysan karaa, wax weyn ma ahan, taas waa wax normal. Laakiin qof bastoolad wata oo bastoolad gacanta ku haysta baa bastooladii laga tuuray, way ka dhacday. Qofkan bastoolada haysta hadduu bastooladaba la soo baxay uu bastoolada haysto lala dagaalay, waa inuu bastooladiisa wax ku ridaa, at least xataa cirkiga dhulka meesha doona ha u rido, at least xataa qofka waa inuu iska bajiya, iska horjuba, moogta. Laakiin qof bastoolad wataa inta bastooladii ka dhacday baa la dilay, baa asaga keligiisna la xiray, waxaa wax macquula maahan. Sheekadaana anigu waxaa u arkaa sheeka aan waxba ka jirinin oo lasoo abaabulay, wiilashaasna inay isla buuqeen baa laga yaabaa. Mideeda kaleeto, meesha la isku dagaalay waa makhaayad, waa nimankana waa niman caana. Soomaalidan maanta joogtana iyo adduunkao dhanna qof kasta telefoonkiisa u dheer. Meeshaas ma waxaa laga waaya qof intuu video kasoo duubay Snap ama WhatsApp iyo TikTok soo dhiga? Videoyadooda ordaysa mar hore naloo keeni lahaa. Sheekadan waa sheeka aan waxba ka jirin ba aniga ila tahay. Bal anagana waxaan dhowraynaa intuu Jabra kasoo hadlayo. Qof keliyana in la xiro dee Xamarna walaa lama kala laha. Xamar waa magaalo weyn oo caasimada, ma garanaysaa? Qofnana qof ma lagu dulmin karo. See qof inta loo dilay bastooladii looga qaada masnaa see keligiis loo xiraya? Waxaas waa diida aniga. Warka meeshuu ka dhan yahay adeer hala keeno. Waxaan aniga ma accept garayn. Idinka maxay inala tahay sheekadan? Miyaa aaminteen?
Dhacay adaa goobjooga, waa taagneed. Baskoolada markuu Cabdimanaal dhulka qaaday, ninka baskoolada Cabdimanaal oo u dhiiban adigu waa markii Cabdimanaal cunuga dharbaaxay. Hadda runta sheeg.
Wax walba anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Horta meesha waa la wada fadhiyay.
Sax.
Yunaani iyo Cadmanaan iyo meesha waa la wada fadhiyay, ma fahamtay?
Sax.
Casaam iyo waxaa waaye iyo Jabran indhahay isku dhufteen.
Sax.
Waa dareemi kartaa laba nin markay isfiiriso meesha wax kasoo bixi karo waa arki kartaa, ma fahamtay?
Sax.
Maxaa la dhihi jiray, Jabra wuxuu la soo baxay biskoolad.
Aad iyo aad.
Biskoolada dhab ku dhahay.
Baskooladii dhab ku dhaha Jabra Cabdimanaala.
2 minute, 2 minute ma joogine.
Jabra baskooladii dhab ku dhaha, noo soo celi. Jabra baskooladii uu ku qabtay.
Biskoolada ku qabtay macnaa Asaam.
No.
Azaam uu ku qabtay miya?
Ah, isla markii.
Hadalka tartiib dhig, hadalka tartiib dhig.
Cabdimanaana biskoolada dhulka qaaday.
Haye.
Jibriil asaga marka biskoolada dhulka Cabdimanaan macnaa dagaal uma socon, yani biskoolada dhulka qaaday. Nin dagaal ku jira meen. Ninkan waxaa la dagaalay Casaam bisaa la dagaalay.
Sax.
Sheekada xaggaas markay marayso oo Casaam iyo xasgaari rabe iyo Jabre iyo xawaay iyo Cabdimanaan ismaysa qabanin, isla markii waxaa imaaday gaari xawaay bajaaj oo ciidan saaran.
Sax, bajaaj yaa wacay?
Way kusoo dul dhaceen oo.
Haye.
Ciidanka may kusoo dul dhaceen. Isla markii ciidankaa imaadeen, Casaam baa la arkay. Casaam waxaa la biskoolada keen, biskoolada ma dhiibaayo ilaa saldhigga wada tagaa.
Haye.
Saldhigga markii la wada tagay kabacdi dhiibaa biskoolada. Saldhiggaa la wada tegey, isla markii saldhiggaa la wada tegey, Raggii saldhigay ogaadeen.
Inna lillahi.
Waxaa kuu sheegaa.
Aawo baskooladii Cabdimanaala qaataa la baskooladii aawe?
May, biskoolada dhulkaa laga qaaday. Arrintaas gadaala la isku wada laabtay. Waxaan kuu sheegaa ninkii Jabraha asagoo bir wato inuu ninkaas bir ku taagay.
Waxaa qaraysaa jiro, fiiri, waxaa qaraysaa Baskoolada Jabra ma lahaa la dhahay, qofoo ka soo qaaday oo caana.
Seesana loo garaacniyo. Qofoo kasoo qaaday.
Qofkoo ka soo qaaday noo sheeg.
Ma sharciyeysaneen, asigana ma lahayn. Markii la weydiiyey saldhigga la weydiiyaa biskoolada leh intee ka keentay, ana nafteeda isku waardiyenay. War biskoolada waa laga qaaday, seetaan waa loo dilanayo.
Saldhigii maa lagu sii dili miya?
Ma saldhigga ma sheegi kara arrintaas geli kara.
Maya, baskoolada ninoo ka soo qaadaa la ninka akhrinaysa oo caanka oo Jabra baskoolada ka soo qaada noo sheeg.
May, waa ninoo kasoo qaaday ninkaas. Ani xataa magaciisa inta ma ka sheegaya, laakiin wuu jiraa ninaa iskale biskooladaas.
Ninka waa naftiisa waa la qabsado, waxaa la waa la xiri baa la baskoolada maxaa u dhiibtaa la.
Cali, ninkan nin baqaayo waabe. Cali, waxaa dhul dhiga nin baqaayo waabe.
Ninkii oo xidhnay ahaa.
Dhul dhiga waa baqaab. Cali, maxaa qaldan?
Balliga ha baqin, nin noo sheeg.
Reer comment dhul dhiga
Waraadiyaa kula noqday ninka baqayaa horta macalin fiir horta guduudkaas.
Ay noo sheegay maynaa baqin oo ku ognay ninka baskoolada oo Jabra ka soo qaada noo sheeg.
Waa lasoo wucuyaa mujeda, waa lasoo wucuyaa noolaha jabano.
Waa la soo wiciyaa dhigo wareejaa loo yahay.
Cali, arrinta waa fogta, arrinta waa adkaatay. Cali, Cali, arrinta waa adkaatay wallahi.
Wallahi way adkaatay saaxib, wallahi way adkaatay. Hadda ninka odagaa leefna ma soo geli karaa inta buusan Allah.
Waraa.
Waraa qofka oo fiiri iyo waxay isku dagaalin, laakiin Cabdimanaan iyo
War fiiri saaxiibyaalo, mii maqashaa Cali Oslo?
War anaa America joogo, wax walba sheegaya iyo qolkiigaa soo furnaaba hadda.
Waxana ma qarin kara fahanke.
Maxay dhahay?
Goolada Jabra ma lahan, goolad waxaa iska leh Bilaal Bishaawi.
Baskoolada Jabra mala Bilaal alimiya?
Way bastooladiisii waaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo hadda madaacada ka hata dhulliga baskoolada Jabra ma lahan, Bilaal alimiya?
Marka saaxib macaani, ninkaas Jibraan biskooladana ma lahayn, wuxuu suleeno soo qaatay, asbirtina waa laga qaaday. Marka waxaa waaye haddaa mar afeef waxaa la taqaanaa ama afeef hore lahaw ama afeef dama yaalo, ma fahanti? Ninkaasaa dadka kardareystay, waana lagu kala baxay. Maca salaamu. Wili haddaa qof la dagaalaysin adoo tababaran soo qaadan.
Waraa dhuldhigow, dhuldhigow, waraa dhuldhigow, maqle niyow shaaxaa wax isku dagaalin horta noo sheeg, annaga sheekada dhex nooga bilaabnine.
Sheekada waa lagu soo bilaabay, anaa sheegaa, dhegeyso. Waxaa lagu dhaha Fiyoore, Fiyoore, waxaa lagu dhaha hal mar i dhegeyso. Azam iyo Jabra dagaala hore ugu dhexeeyaa lahay hadda ka hor. Azam waa ogeed Jabra inuu aflagaadeeyey Azam intuu meel soo fuulay oo dhahay yacni xaaskiisa u danaanis, waa ogeed hadda kahor ma dhoweyn arrinka ayadoo la isku haysto. Maalin hore waa ogeed inuu life soo koray, Ramlo saaranta ah oo Jabra soo koray wuxuu dhahayn waa ogeed. Azam ciilkii ninka u hayay labadooda markay iska hor imaadeen, Azam Jabra cabsadaan la baskoolada soo baxay, baskoolada oo kala hormari rabay. Haddoo kala hormari rabay dabaa laga sii gacanta dhashi laga sii dhulka ku dhacday.
War anaa meesha taagnay, anaa meesha taagnay.
Maxaa keena?
Baskooladana Cabdimanaan marka dhegeyso, Cabdimanaan markuu soo qabtay dhulliga u dhiibaa la dhulliga baskoolada ay gurigiisa u qaaday.
Hadda ninka waa laisugu tegay Jabra markaasi.
Ma la iskula tegin, iskula tegin.
Maya Fiyoorow, Jabra hal ninaad taabtay, hal ninaad
War adi Fiyoor muwaan saxi horta, nin Fiyoor xaa ka qaldan? War ninkii Azam dagaalaa ku dhahay ni famus miya?
Cabdimanaan iyo ninkan dhuldhigaa meesha maxaa keenaa marka?
Cabdimanaal baskoolada wuxuu u qaaday
Luuqa canjeerada meesha, luuqa canjeerada meel wada fadhiisto waa.
Baskoolada qof kala qaadan karo, hadhowta ninka dhibaataa ka imaan karto.
War adi Cali, dhul dhiga yuu yaasiga.
Dhulliga waa nin Habargidir ceera.
Waayahay, arrinkii Jabra inta ayaan kaga gudbayna. Maanta xoogaa hadalay idinma dhex geli karo, waa iska caajisanahay sibaa lay hayaa, bal iisoo duceeya. Sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa asigana dacweeyaa la leeyahay ninkii Kashka ahaa iyo maaragtay gabadhii Luusiine ahayd. Bal Serabjiji iyo waxaa ka sheekeynaya ninkan kale, bal iladaawa ayagana waxay leeyihiin.
Kaygaa meel ku qorta maxkamadda waxaa ka arki doontaan Dayax Dalnuurshe, Luziina iyo Kashka oo wada saaran. Laakiin Luziina waxaa la dhahay yacni maxkamadda lama saarayo dee hadeer, waa in Kashka wadanka yimaado. Kashka markuu wadanka yimaado labadooduba isku mar bay korayaan maxkamadda. Hadda waa labadoodu waa free. Bal haddii aa been moodeysaan u qora Dayax sidaa carha u jawaabto kuma dhacdo. Soo marka waxaa idiin sheegayaa.
Igu soo celi, maxaa dhahday?
Car hadda ha cayda Dayax. Hadda fiiri, Dayax waan ku raacay 100%. Waxaan dhahay lejan hore u socaan dhahay. Sababtaan u dhahay waxa weeye, qofku marka aad wadanka aad joogtid kaa aflagaadeeyo, kugu tilmaamo waxaadan ahayn, caddaynna aad uu u hayo, nin aabba ah oo reefaamal leh oo ganacsi leh, intay laba qof baraha bulshada isku soo raacaan wax allaale waxay rabaan ku tilmaamaan, Yaa diidaya? Hadhow markuu maxkamadda ay furanto, I know, Dayax waxaa la odhanaya maxaad u saartay, maxaa u dacweysay? Laakiin qofka cirdigaaga iyo sharaftaada ku xadgudba diiniyan waa xukun gooni ah. Waxaa la dhahay Kashka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo noqotaa.
Waa inaa ku soo laabataa magaalada Muqdisho.
Luusiinana baraha bulshada way ka aamustay dacwaddaas.
Haddii aadan kusoo laabanin dib dambe Xamar uma imaan kartaa lahay.
Luusiina hadlaysa miyaa aragteen?
Oo Dayax hadalkaagii buu qaatay maalinkii aad tiri haddii sharci ka jiro Soomaaliya hala soo xidhxidho.
Why not? Haa, wadanka sharci baa ka jira. Qofka wadanka aad degan tahay kugu tilmaama khaniis oo kugu ganacsigaaga hoos u dhiga oo baraha bulshada nafta aad isaga caali weyday oo cadaymihii sida saxda ah waa inuu maxkamadda la tiigsadaa. Maxaa dhacay? Xaq buu u leeyahay, xukun buu leeyahay.
Sax. Teeda kale midaa ku
Marka arrintaasi way jirtaa, waana wax saxa, waana for sure. Arrintaana anaa soo cadeeyey hadal.
Mid ugu dar.
Midda kale waxaa tan ugu daran baa waxay tahay Luzina ka cabsi qabto soomay aflagaadayn TikTok live, maxaa la yidhaahdaa, ninka taliyaha ahaa, laba taliyihii bay aflagaadaysay maalintaha.
Oo hadda caadiyaa u caraysa gabadhaas, waxaa tirahdaa car hal hal hadal leh ha kaa soo fogto.
Haa. Xaaladdu wallaahi may, wallaahi seriously eeg, Luzinana waxba iskuma hayno, Kashkana waxba iskuma hayno, laakiin xogta saxda aan soo maqlay oo weliba for sure oo weliba isla qofkii dacwadda furay aan ka soo maqlay.
Adigu Zainab-
Dacwaddu waa u socotaa, dacwadduna hal bil bay socotaa.
Waa garta.
Dacwaddu hal bil bay socotaa, ma fahantay? Hadda waxaa la sugayaa Kashka inuu soo noqdo, waxaa la dhahay.
Awood baan ka dhex hadlay, mashuuta loo tegayaa.
Haa, sida ugu dhaqsiyaha badan Kashka soo noqdaa la dhahay.
Ama Shuuto wuxuu ciidamadu qaabilsan.
Wuxuu dhahay Kashka markaa waa imanayaa uu dhahay.
Ma kuwii Iftin iyo u tageen baa loo tegayaa hadday odhan jireen aha.
Shuuto maaha ka kaleete ee gobolka Banaadir fadhiyo.
Mahdi, Mahdi, Macalin Mahdi.
Laba maxkamadaa jirtaa, Macalin Mahdi iyo Macalin Shuute. Marka Shuuto ciidanku qaabilsan yahay.
Marka kii ay maagaysa keebuu ahaa oo taliyaha ay maagaysa keebuu ahaa?
Macalin Mahdi waayno. Macalin Mahdi ma
Kee u tegaysana ma Mahdi ba?
Maya, sug, yaa wax isku qaldin. Kay u tagaysa waa moogi kan fadhiyo ii sheega. War maxkamadda qof Saalax maa la wax saas camal.
Okay.
Saalax waaye.
Kay maagaysana waa kee?
Macalin Mahdi.
Kay u tegaysana waa Mahdi.
Maya, kay u tagayso Saalax waa, wuxuu fadhiyaa maxkamadda gobolka Banaadir uu fadhiyaa. Laba maxkamadaa jirto horta ay fahansiiyo. Maxkamadda waa maxkamadda ciidanka, maxkamadda waa maxkamadda shacabka. Ma fahmay? Marka maxkamadda shacabka wada aadaya ayaka maadaama dad shacab ay yihiin oo dad ciidan aysan ahayn. Marka mid ciidanka ma aadaya. Shuutan wuxuu qaabilsan yahay ciidanka keliya inuu xukumo.
Alla ka kale wuxuu ku xun yahay, walaalayaalo, wuxuu ku xun yahay kaa kale. Shuuta dadka filter buu saaraa, laakiin ka kale filter ma saara, Samsung buu ku sawiraa.
War may, kuwaas waa saldhigyada waaye.
De waa saldhigga de maxkamadda markii Iftin lasoo tegay maad garan lahayd Iftin ay odhanaysay, ma xasuusto maalinkaasoo.
Saldhigyada sawir lagaaga soo qaadaa marka koowaad, sawiraa lagaa soo qaadaa in lagu soo xira cadeynaya si oobigaaga loo geliyo beri ka haddii wax aad
Maya, waaba lasoo duubayaaba.
Maxkamadda TV bay leedahay, maxkamadda Facebook ay live ka soo gashaa original ah oo kamaradihii hore ee 77 kii ah oo kii
Ah, kuwii hore TVdii hore isticmaali jireen Universal TV On cable TV kaamirooyinka isticmaali jiray, kaamirooyinka arooska lagu duubi jiray, ma xasuustaa?
Alla waa dug wala iyo bile waa dug. Habeenkaa live-keenu soo maalin.
Warbal waaya saaxib yaal, muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.